Komishanka doorashooyinka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco ayaa maanta kulan ballaaran xafiiska gobolka Togdheer kula yeeshay maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco iyo weliba saraakiisha ciidanka ammaanka ee gobolka Togdheer. Kulankani oo la sheegay in ujeedadiisu ahayd sidii ay meel la isugula dhigi lahaa qaabka ay diiwaangelintu uga bilaabmayso gobolka Togdheer, islamarkaasna ay si wada jira gacmaha isugu qabsan lahaayeen maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba komishanka doorashooyinku. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay afhayeenka komishanka Somaliland Siciid Cali Muuse, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sidaatan.
Doorashooyinka qaranka, guddoomiyaha gobolka Togdheer, iyadoo uu hadda xilka la wareegay, marka hore bogaadin iyo hambalyadii baanu gaadhsiinay. Sidaad la socotaana, gobolkan Togdheer waxaa ka bilaabanaysa diiwaangelintii codbixiyayaasha oo bisha 16-keeda ka bilaabanaysa. Marka guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, meeyarka magaalada, taliyayaasha ciidamada iyo madaxda kale ee gobolkaba waxaanu kala shiraynay sidii howlahaasi ka bilaabanaya gobolka aanu u dardargelin lahayn, una socodsiin lahayn, ugana wada shaqayn lahayn howlahaasi, iyadoo ay tahay gobolka ugu horeeya ee laga bilaabayo Togdheer ay taasi nasiib u yeelatay. Howlaha aanu ka wada hadlaynay dhammaantood waanu isku afgaranay, waxayna ahayd sidii la iskaga kaashan lahaa arrimahaas oo dhan ee diiwaangelinta ee la xidhiidha, iyadana xagga wacyigelinta dadka iyo umuuraha kaleeta ee iyagoo la xidhiidha arrimahaas oo dhan. Dhammaantood waxay noqdeen kuwaasi kuwa aanu isku afgaranay madaxda iyo tusaalooyinka aanu iyagana ka qaadanay, iyagoo qorshaha iyagii annaguna aanu kusoo talagalnay commission ahaan oo aanu u bandhignay. Arrimahaas oo dhan waxay noqdeen dhammaantood kuwa aanu wada falanqaynay ilaa saaka 9-kii halkan aanu shir ku jirray, waanu isla afgaranay.
Komishankii qaranka xubno ka mida waxaanu aada iyo aada marka hore uga mahad celinaynaa intii ay waktigana siiyeen iyo sidii aanu isugu qaaxqaaxnay doorashada iyo codbixinta iyo diiwaangelinta intuba sidaa u dhacayaan. Waxaa laga yaabaa in dad badan oo maaragtay ama imika goobta ha joogin ama hay dhegaysanayeenbe in ay al-aankaa tolosay noqonaysaa, tolosay noqonaysa. Annagu maadaama aan dadkii ka mas-uul nahay, haddii aanu gobol iyo degmaba nahay, horta awalan marka hore wayna annagii commissionku isla fahamnaa qaabka loo wada dhaqaaqayo. Dee haddaanaan annagu isla fahamsanayn oo iyaguna ay midigta ka dhaqaaqaan, annagu aan bidixda ka dhaqaaqayna, islama jaan qaadi karno. Muhiimadda koowaad waxay horta annagu balsiaan isla jaan qaadi lahay, annagu inaan wax isla fahamno, dabeedna annagoo isku tiim aho wixii isla fahamsan hawshii aan bilowno, oo hadhowto iyadoo bartanka lagaga jiro aanay wixii tuuro iyo qalqaloocaanu soo bixin dee. Oo dee wacyigelinta first of all horta annaga nala ka bilaabo, waayo shaqada waa shaqo cusub, waa shaqo xitaa maxaa sheegay dee ofa daweel aan sida imika ay sheegayaan aqoon-yahanadani aan kaba dhicinba.
Habkan democracy-gan qaadanaa waxa base u ah habkan voter registration. Dadkayguna haddaanay iminka kaarka qaadanay foodin, choice-kay hadhow leeyihiin suurtagal ma noqonayo, cidday doonayaan ma dooran karaan. Ninba meesha xanuunta isagaa xoqan doona. Kelmadda intii aan iminka ilaa xilka la wareegay ugu badnayd waxay ahayd qofku choice ma leh. Arrintan commissionka saaka isugu nimina taasay ahayd, yani qofku inuu meeshii uu joogay uu ka foodi karo, uunu meel kale ka foodi karayn ayaa suuqa ku jirta, dadkuna saasaan. Markaa dadkayga waxaan u sheegaynaa gobolkeena mas-uulka ka nahay in diiwaangelintu ay 28 cisho socon doonto. 28-kaa cisho Burco 14-ka cisho hore mooye, 14-ka dambe qofku choice buu leeyahay. Hadduu doonayo inuu ka foodo Wana Cimraan iyo hadduu doonayo inuu Duruqsi ka foodo iyo hadduu doonayo outside Burco inuu ka foodo, inta dambuu choice yeelanaya oo uu ka foodaya meeshuu doono.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakada caalamiga Arinaag News, Burco.